Muqdisho waxaa ka socda abaabulka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu wado inuu ka furmo saacadaha soo aadan, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa iskugu yimid Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo caasimada dalka soo gaaray. Haddaba, sidee ayay ugu falceliyeen madaxda dowlad goboleedyada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka? Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada ee dhacay 23-kii Disembar 2021 ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka inay iskugu yimaadaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 27-ka Disembar 2021, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. 3 maalin kadib ku dhawaaqista shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa 26-kii Disembar waxaa soo dhaweeyey dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho soo gaaray 4 cisho kadib. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa aqbalay 26-kii Disembar 2021 ka qaybgalka shirka wadatashiga qaranka. Madoobe ma muuqan qiil uu ku diidi karo shirka maadaama uu u janjeero dhanka Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxa uu Muqdisho soo gaaray 30-kii Disembar 2021. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hor timid ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxa ay qiil ka dhigtay in ay salugsan tahay tallaabada wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xubinimada uga saaray toddoba xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Qoraalka diidmada ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa u qornaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu caddeynayaa in uusan kasoo qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dadaalo dhinacyo kala duwan ay sameeyeen waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu qanciyey ka qaybgalka shirka, wixii cabashaha uu qabo uu ku soo bandhigo madasha wadatashiga, maadaama ujeedkeedu uu yahay sixitaanka qallaadka doorashooyinka. Laftagareen oo ku qancay qodobadaas ayaa soo gaaray Muqdisho 1-da Janaayo 2022 si uu ugu qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo kulamada gaargaarka ah ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo ka gudubka khilaafka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku gooni noqday mowqifka diidmada shirka. Waxa uu aaminsanaa in ay garbihiisa noqon doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleeda Galmudug iyo Hirshabeelle, sidaasna uu ku helayo isbaheysi lagu joojin karo shirka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aan siyaasadooda dhinac u janjeerin dhanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isqabtay. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo lagu xagliyo dhanka Farmaajo ayaa Muqdisho u soo gaaray ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, balse ma cadda mowqifkooda siyaasadeed ee khilaafka Farmaajo iyo Rooble, maadaama ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka looga hadli doono xal u helista qallaadka ka dhacay doorashooyinka iyo in la dejiyo jadwal ugu dambeyn lagu soo gebgabeeyo doorashada wakhtiga dheer qaadatay.